Shirkadda Somdrill ayaa waxay soo gabagabaysay ceel riig ah oo deegaanka Ceeldhaliile ay ka qodaysay, ceelkaasi oo ay hirgeliyeen Ilmo Cumar Jaamac Jabaabul, kuwaasi oo si waqafa ugu deeqay dadka deegaanka Ceeldhaliile. Waxaana ceelkan oo maray tijaabadii ugu dambeysay ayaa lagu guulaystay in laga soo saaro biyo soconaya 24 saacadood. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Marwo Nadre Cumar Jaamac Jabaabul oo iyadu wakiil ka ahayd qoyska Ilmo Cumar Jabaabul, waxaana ay faahfaahin ka bixisay ceelkan ay ka hirgeliyeen deegaanka Ceeldhaliile.
Waxaan joognaa maanta ceelkii aanu ka qodaynay beertayadii oo ku taala Ceel Dhaliile. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka koowaad, waayo Ilaaha dhulka hoostiisa inooga soo saaray biyaha quruxda badan ee macaan ayaa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Somdrill oo ku tacabtay oo qoday oo soo saartay, ay ugu horeeyaan injineerada hareerahayga taagan, Iidleh iyo Cabdinaasir, oo aad iyo aad xoogga u saaray siday biyaha usoo saari lahaayeen. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro idinkana, waayo qofkii bixiyey iyo kii qodayba ajarka way ku leeyihiin. Waxaan u sheegayaa dadka inay biyahani aanaan ugu talagelin in beertayada keliya lagu beero. Waxaan ugu talagalnay inay deriska oo dhammi ka cabaan, xoolaha laga waraabsado, ilaa iyo intay hareerahayaga oo dhan waa u wada free haddii Ilahay yidhaahdo. Sadaqa tujaariya ayaan ugu talagalnay waalidkayo iyo annaga oo daba soconna. Xayawaan iyo bini'aadan cid kasta waa u furan yihiin biyahaas, way ka cabbi karaan. Waxaan u sheegayaa deegaanka in cid kastaaba hadday isku tashato ay qodan karto ceelka, iyagoo aan cidna sugin, dowladna sugin, hay-adna sugin. Marka waxaan idiin sheegayaa inaan Mucmar Jabaabul ahaan aanu riigan qodannay, cid naga caawisayna aana jirin, annagoo keligii aan isku tashannay, waalidiintaya ugu talagalnay, annaguna isugu talagalnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii la anfaca, dadka anfaca, dariska anfaca, xoolaha anfaca in Ilaahay ka dhigo. Inay biyahaas ay u bateen inay kasii bataan mooyaane aanay ka yaraanin. Intaasaan Ilaahay ka baryayaa. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin Somdrill, mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqayaa.
Mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadda Somdrill ee iyadu ceelka qoday iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag, xildhibaan hore Jaamac Jibriil Jaamac iyo Jaamac Shire oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday baahida uu deegaankani u qabay in laga hirgeliyo ceel riig.
Waad aragtaan biyihii ceelka way soo baxeen, waa biyo cad oo macaan oo weliba fara badan. Wakhti abaarana waynu ku jiraayo, biyaha marka roobda'o dee levelkoodu wuu soo kacayaa. Waxayna ku xidhan tahay haddii la doonayo biyo aad u dheereeyo duulaya, waxa weeyaan deynabada iyo haddii kule beebabka iyo noocaasay ku xidhan tahay. Laakiin levelka iminka ay joogaan waad aragtaan, waa mid laga dhergayo dad iyo duunyaba, waa midaan macaan leh, waa biyo nadiifa, waa biyo maxay ahayd meesha looga baahnaayo oo mana ahayd dad iyo duunyaba oo la cabi doonaa.
Maanta waxaanu joognaa ceelkii Ilmo Cumar Jaamac oo maanta biyihii tijaabadii ugu dambeysay la marinayay. Ilaa shalay biyuhu way soconayeen oo sidaad aragtaan way istaadhnaa riigu, mana yaraanin mana go'inin. Oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo marka koowaad. Marka labaadna waxaa loo mahad celinaya oo aan guud ahaan u mahad celinaynaa shirkadda Somdrill shaqaalaheeda, khaas ahaan shaqaalihii halkan joogay ee Ceergaabo joogay, injineeradii ka shaqaynayay ceelka. Aad bay u mahadsan yihiin runtii, shaqo fiican bay qabteen. Waxaan sidoo kale u ducaynaynaa oo halkan looga ducaynaya Ilmo Cumar Jawaabul oo runtii wax wanaagsan ku soo kordhiyey deegaanka. Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka hagu daro, Ilaahay ha u baarakeeyo, ha u baarigo xoogooda iyo xoolahoodaba. Runtii maantaba waa laga cabiyey, waa idinka arkay biyo soconayaan, maantaba waa laga cabiyey. Xasanaad waxa ugu filan maanta inta ka cabtay baa ugu filan, waana laga cabi doonaa insha Allahu. Maaha maalintii ugu dambeysay laga cabo, waa maalintii ugu horreysay weeye. Marka iyaga ducada intaasaa ugu filan, annana waa u ducaynaynaa insha Allah. Deegaanka iyo dadkana waxaan ka codsanaynaa Nadra oo hadda nagala joogta inay ceelkaas u sinaadaan oo si fiican looga cabo insha Allah.
Waxaanu joognaa beertan oo ku taala Ceel Dhaliile. Waxay inoo tahay annaga ka wasaarad ahaan baahi badan baa dalka ka jirta oo biyo la'aana oo ceel yaraana. Qofkii dhaqaale haya ee gobolka Sanaag ka soo jeeda inuu isaguna ka faa'iidaysto, bulshadana uga faa'iideeyo, waxay ka mid tahay waxyaalaha ajarkana lagu helayo, horumarka iyo wax soo saarkana lagu helayo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Ilmo Cumar Jaamac Jabaabur oo aad iyo aad ugu dhiiraday dhulkoodii iyo dalkoodii inay wax ka soo saaraan.
Hambaliyo, waxaan halka isugu nimi inaynu barakayno oo u ducayno daahfurka ceelka la sameeyey Ceel Dhaliile.
Cumar Jaamac ay ka sameeyeen beertoodii. Maasha Allah baan leenahay, Ilaahay ha u barakeeyo.
Muddo kooban wadnay, insha Allahu maanta wuxuu nagu soo dhammaaday inaannu bamtestigii qaadnay. Haddeerna saacadii gabagabada ahaa ugu dambeeya aanu hadda ku jirro. Waa Ilaahay mahaddii, ceelkaasi wuxuu leeyahay biyo fiican oo ku filan maaragtay deegaanka iyo maaragtay halkan bulshada halkan deganba. Waxaa kaloo biyahaasi ay yihiin biyo aad u macaan oo waxaan kuri aad u macaan oo aadna u cad. Marka waa Ilaahay mahaddii, waxa weeye Ilaahay baa guusha noo sahlay. Waa guulihii shirkaddii Somdrill oo aanu ka wadnay gobolka Sanaag.
ما شاء الله، هذا سومدريل شغل، هذا بير 200 متر، ما شاء الله ما كثير. الحين أنا pump test 160، ما شاء الله في ماي زين إن شاء الله.